Rugcadaagii soo rogaal celi, fanaankii weynaa Guuleed Simba oo muddo sanad ku siman ka baxay saaxadda fanka ayaa dib ula soo laabtay oo ku soo galay BEC baalasha lahaa. Waa kan isagoo idin leh deeqdan yaabka leh, bal eega dadow, waa hadiyadda ine, bal eega dadow, waa xilkii dumarkee, bal eega dadow, waa dictoori dhaye, bal eega dadow, waa daawo aan ku ladee, bal eega dadow, ideeqday, bal eega dadow. Waxaa idilay hanaanka uu wiilkaasi heesta kusoo bilaabay. Markuu soo socdo saa usoo dhuutiyayo, waxaa moodaa actor Hindiya oo shanna soo dilay, shanna u dhaartay, ama waraabe shan arya madaxa ka guray, shan geelana usii socda. Guuleed waxa weye qaabka ciyaarta laftigeeda waxaa u malaynayaa markay u yartahay laba koorso ya buu soo qaatay, ama Michael Jackson ninkii la oran jiray waxa weye iska tegey, ninkaas buu fideoyadiisi dib usoo daawaday. Odaygu timihii odaygu timo madow aan ku ogeyne, odaygu maxinuu soo marsaday. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo doonaya inuu reaction ka sameeyo heesta uu soo qaaday Guule Simbo oo idin leh nacalaa shidaan ku yaalay. Videoga sii share gareeyo oo la wadaaga asxaabtiina, channelkayga subscribe ku sharfa, like iyo commentigana soo badiya.
Deeqdan yaab kale baleegadado, hadiyadayne baleegadado, waxulka dumarkee baleegadado, digtoridhaya baleegadado, dawan kuleday baleegadado, deeqdeegadado.
Ninkaasi midda kale kharashna waa soo galay oo heestu waa u qalantaa in reaction laga sameeyo. Gaarigu wataa waa Range Rover 100,000 suuqa ku taala. Yaa fanaanku ma soo kireystay mise waa soo gatay? Kiro u daa. Walow gaarigii shalay aan ku tabashlaynayey oo maqaaxida Shiinayska aan la tegay oo gaariga Jarmalka ahaa aanu gaarin, haddana fanaanku ma tabar yara, waa dadaalay intii tabartiisa ah. Fanaanku wuxuu soo qaaday hees aad iiga gadan buu soo qaaday. Waa la socotaano, odaygu hees walba reaction kama sameeyo, hees hees ka tagtay heesaan ahayn kama sameeyo. Guulasimbona waxa weeye hees hees ka tagtay hees aan ahayn isaguna ma soo qaado. Sida fanaaniin haddii la dhaho waxa weeye labada tan erey la bood, isagoo leh war xataa oran mayo war iga soo dhamaystira, iskala boodaya. Markaasaa hadhowdii war ma hadlayaa mise waa heesayaa, iskaa kaa khaldamaysaa. Ninkaa Guulasimbo ah wuxuu ka mid yahay fanaaniin fara kutiris ah oo aan taageeru ka mid yahay. Hadda kahor baan niman dhalinyaro ah oo fanaaniin oo meel fadhiyo wimi. Markaasaa waxaan ku yidhi waxba hadda magac dhabi mayo, waxba iyo nixine. Waxaan ku yidhi wareedhe, war fanka waa kusoo logoodeen, waa idin jeedaa, isana idinkama xishoon oo idinma soo saarine, adeer maa ka nasataan oo masaajidada iyo xaggaa diinta isaga badataan. Haddiidin sidaa wiilkaa Guulasimba ah yaa bahalka wacdana ka dhigayn. Markaase waxay ugu dhaheen war Guula Simbo nagama dadaal badna, nagamana heesa fiicna, nagamana cod fiicna eh. Ninku waxa weeye waxay dhaheen xiniyo kuwa kugu jira maayo kuwa ku dhinac yaalla. Ninku waxay dhaheen waxaa la dhashay bahal dirac ah oo la dhaho Nabiil Bulle oo laxan u saara oo heesta gebigeedaba hadday heesuuna malaha laxanka kama soo haraan, hadday xataa ay jacburis ahayd wuxuu ka dhigayaa waxaan la aragoo la maqal. Marka walaalkiisaa ninka naga tiiriya, annaguna si kastaan ula tagno, haddaa miro kuwii sayidkaa ula tagto baa la yidhi wuu kaa kala jejebinayaa oo gebigaagaba waa ku majarinaya. Marka Guuleed wiilashaa waa u garaabay. Guuleed kolay nin la dhisayo ya ninkaas waxaan keligii kuma socdo. Marka wiilashaa runtooda u qaaday, waana u garaabay. Guuleed heestanuu soo saaray hees laga hadli karo ma aysan aha, miraheeduna miro qanciyey weeye.
Dalkii hooyo roobku daayay, danilaadaan daad celiyay. Dalkii hooyo roobku daayay, danilaadaan daad celiyay. Dadkuna xamdiyo u dambarsaydhay, daguna heeso naqudoodaha.
Dalkii hooyo roob ku da'ay, daan ilaa daan daadis celiyey, dadkuna xamdiyo damar sayray, dooguna heesoo naqudooday. Heesatan miraheeda baa waxay yihiin waxaan laga hadli karin, laxankuna waa isagu waxa weye laba xisaabin mayo. Marka ninkaas wuxuu soo qaaday hees aada u culus oo iga gadan buu soo qaaday. Heestaa markaan shaluu soo saaray, waxaan isleeyahay hadday sii socoto muddo usbuuca YouTube-ka ku jirto, xawaarahay hadda ku socoto markaan qiimeeyey hal usbuuc gudaheed 800,000 waa ku gaaraysaa. Aniguna reactionkayga haddaan ku daray 1,200,000, 1,200,000. Marka usbuuc gudaheed heestaasi 1,200,000 waa garaacaysaa. Hees laga hadli karo ma aha. Fanaanku waa dadaalay, kharash badanna waa isgeliyey. Waxaase yaabka badan waxa weeye Odaygu timihii odaygu timo madow baan ku ogeyne, odaygu maxinuu soo marsaday? Haddee xinaha timaha waxaa la marin jiray markay caddaadaan baa la marin jiray oo ciro yeeshaane. Odaygu waxa kana xino ka badana ma soo ranjiyey, ma soo ranjiyey? Kolley waxa weeye waxay la tahay naqshadaa uu la huursanaa muddada sanadka ah oo hadda la soo kacay inay ka mid tahay. Marka fanaankaasi qaabku u ciyaarayo waa qaab degan oo waxa weeye aan fanaanin badan hadda waayada tan dambe aan lagu arag. Qaab degan buu u ciyaaraya. Qaabku u ciyaarayo waa qaab aada u degan oo maxaan ku idhahdaa soo jiidasho leh oo gebigaagaba haddaa u baahan tahay, xataa reere koobi haddaa tahay oo jecesha inaad TikTok la tagto, xataa waa qaaba ka naqshadaa keeni karta weeye. Kuwa badanaa hadda saa isu jijibinayo, waxa weeye intay isleeyihiin Afrikaan iyo caddaan iyo dadaanan garanayn intay isleeyihiin ku dabaluma ya bay jar ka dhacayaan oo aysan iyagii gaarin qaabkii ciyaar Soomaaligiina ay ka tegayaan. Isagu waxaan ku qiyaasi karnaa maa bayna ciyaar Soomaali waa maa bayna iyo maxaan ku dhaha caddaanka iyo Afrikaanka isa jabiya kuwooda meel dhuxu maraya. Ma xuma ninkii dhahaad koobi oo ka daba tag waa gaarayaa. Heestaa laxankeedu waa laxankii waxa weeye Guuleed Bule, waxa weeye Guuleed Bulayaan oranay, waa laxankii walaalkii weeye, Nabiil Bule weeye. Isaguna waa laxan culus weeye. Miraha inkastoo abwaanka soo saaray oo heesta qaaday aanan garan karin, haddana maxaan ku idhahdaa miruhu lagama hadli karo. Waa hees fadhida, waa fadhidaa baan oran karaa. Heestani waa hees fadhida baan oran karaa. Dayraay nacabkayga deershaay, deeqay nasteexiyo deeqdaay, dugsiga ruuxa diirshiyo haa doojaay, qalbigayga doojaay. Heesa miraha kan Wilwaal iyo xilligii Sayidka iyo yaa Tima Cadde iyo baa ugu dambeysay miro noocaas. Miruhu marka iyaga laftigoodu waa culus yihiin. Guuleed waxaan leenahay waxa weeye oday muddo badan baa shakisanay oo waxaan lahayn war ninkii ma tabliiq buu raacay, wax kan wax ka badana ninkii, mise waxa weeye odaygii aroos buu galayoo waayada tan Yurub yaa waxaa la sheegayay gabdho intay wiilasha aroostaan gebigoodaba waxa weeye manhajka ka bedela oo guriga fadhi dhaha. Odaygii mar baan isdhaxnay, odaygii ma guur xabsiyuu galay xataa mar baan kaa shakinay. Soo noqotay maandhow, noo soo badiy heesaha, noo soo badiyay 2018-kii iyo 17-kii markaa fanka sida fiican usoo fuushay. Heesahaagu waxa weeye adiga Fala Degan tartan bayna ka dhexeeyey xagga soo saaridda heesa badida ah. Hadda waxa weeye ninkii Suldaan Seeraar ahaa baa dhinaca kaala wareegay oo soo saaridda ku badan. Soo saar baan ku leenahay. Markaa hees soo saartaba waa mar walboo lagu hadal hayo weye. Marka markii lagu hadal hayaba waxa weeye horumarkaagaa sii soconaya, horaa usii soconaysaa. Marka taana waa kugu baalkaynaynaa. Midda kale, shooyo noo qabo. Ilaa iyo hadda show kaama hayno. Waa iman lahayn shooyadaada hadduu 100 yahay xataa waa dhigi lahayn. Shooyada xaggeeda noo badi. Odayga waxa la xagga aroosyada iyo isaga badan yahay. Aroos waxaa ka heesa nin laangaabaa ka heesa, nimo laba heesoodoo waxa weeye hagaagsan aan haysan baa aroos iyo xaafadaha ku laalaabta, tuulalaalaada loo tumaa. Laakiin nin sidaadaa qarxay ya aroos kuma laalaabto iyo xaafado iyo. Waxaan ku leenahay adiga shooyana noo qabo. Ilaahay idinkii waa iman doonaa, taana waa kugu dhiirigelinaynaa. Fanaaniinta waxaan leeyahay, war sida ninkaa haddiidan bahalka sharaf ku joogayn oo magac ka helayn, waa fanaaniinta oo dhan maaha, waa mid iyo labo. Waxa weeye weliba dadkuna baday. Guuleed muxuu dadna baday? Dad buuna baday, wuxuuna baday markii uu heese soo saari waayey, ay tiimkii iyo heese badan soo saari waayey. Dad aanan dhegaysan ka jirin, dad aanan daawan jirin baan daawanay. Geeriye waxaa la yidhi maxaa tartaa? Markaasi waxay tiri nin boos waayey baan boos u baneeya. Hadduu qofku saaxaddii ka baxo, anuu YouTube-ka hadda haddaan iskaga tago, kuwo badanoo hadda la daawan baa la daawan doonaa. Marka dad badan oo maxaan ku idhahdayey maqnaashihiisii ka faa'iiday fanaaniina baa jira oo markii Guuleed heesihiisii la dhegaysan jiray markaan weynay aan ku khasbanaanay heesay hees ma tahay u dhegaysta, iska dhegaysanay ya inuu ciyayo, inuu qaylinayo, inuu hadlayo, inuu maxaan ku idhahda hugmayo aadan kala garanayna iska haya baan ku habsaanay. Guuleedow dadka hana badin baan ku leenahay, soo badi bahasha nacalaashtaa ku yaal. Usbuucii haddaadan mid soo saari karin, war bishii laba soo saar baan ku leenahay. Waxaan kaloo fanaanka ku bogaadinaya oo kusii dhiirigelinayaa heestiisa. Fanaaniinta kaleetana qishkaa aan siinaya waxa weeye, fanaanku heesatan wuxuu soo gashaday channel YouTube oo isaga u gaara. Way fiican tahay qofka fanaanka inuu YouTube isaga u gaara uu leeyahay sida fanaaniinta kalete caalamka, sababtoo ah channel reer kale haddaa mudato oo martido, waxay keenaysaa dee waxa maxaa ka haysaa adiga, maxaa ka xeeqaysaa haddii waxaagiiba cid kale ay channel ku camiranayso oo magacii iyaga helayaan, Oo booqashada iyaga helayaan, oo subscribe-ka iyaga helayaan, oo like iyaga helayaan, maxaa ka xiiqaysaa? Midda kale, beri kamaan haddaad dadka isqabataan ama janaalkoodii ciladii ay soo wajahdo oo hawada laga saaro ama ay iyaga go'aansadaan inay iskaga baxaan YouTube iskaga baxaan, taasi waxay keenaysaa in heesahaagiiba la waayaba, ay meesha ka baxaan. Marka waxaa noqonaysaa qof aradan, qof weyn oo muddo badan, maxaan ku idhahdaa, YouTube-ka kusoo jiray oo nimaan saaxiib ahayn oo kaleeta noqonaysa. Hadda kahor nimaan saaxiib ahaynoo marka odaygaa noo wada fadhino, fanaan buu ahaa, laakiin fanaan wuxuu ahaa iska gaagaabi ah. Gabare maaragtay ishukaansadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Fanaan baan ahay." Markaasuu wuxuu tiri, "Magacaagaas ma hayo." Markaasuu yidhi, "YouTube-ka ku qor." YouTube-ka gabadhii ku qortay, magaciisii waa soo bixi waayeba. Ila YouTube-ku qofka heesaa badan oo heesaa qarxayla markaa ku qorto buu kuu soo saaraya, laakiin fanaano cusub markuu qofku iska yahay ama iska seera d ah, hore kuu keeni maayo moogta. Gabadhii marka waxay tiri, "Ma hayo." Markaasuu yidhi, "Ma haysid miyaa?" Linkigii intuu qaaday buu u diray. Markaasay ku dhufatay. Markaasaa gabadhii dalkeenna u kaca, hees wadaniya malaha madaaficiisa loo ganayo baa kusoo baxday. Markaas waxay tiri, "Wareedhe, war baala jacayl ma lihid miyaa?" Markaasuu yidhi, "Weli YouTube kuma soo gelin." Marka kuwa oo kalaa noqonaysaa haddii janaal reerooda waxa gelinaysay oo maalinta dambe albaabada laisugu dhuftay, isagoo qofku aan ku talagelin inuu waxaagaba dhiliidgareeyaba, baa janaalada isxiri karaan. Marka cilad baa iman kartaa, qofku way isqaban kartaan, qofkii waa la wacdiyi karaayo, wadaad baa intuu helo dhinaca kale u tuuri karo, oran kara, "Nacalaa shitaan ku yaala, qof walba oo dhegeysta dembi baa ku leedahay, iska tuur heesaha." Markaasuu tuuraya. Xaggee marka socdo kusoo dhici mayso. Marka Kiin Jaamac baa arkay iyaduna oo janaal gaara leh. Fanaaninta waa ku bogaadinayaa dadkii ay wada shaqayn jireen janaaladii kaletana inay wada shaqayntooda sii socoto way fiican tahay iyada laftigeedu, laakiin qofku waa inuu taxadiro oo mar walba ya waxa weeye dee guri ah adiga leedahay hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa oranayo, mid dad kale leeyahay isku mid maaha. Fanaanka inuu janaal samaysto iyadana waxa weeye waxay keenaysaa horumar bay keenaysaa. Waxaaga midda kale, markaa adiga hal janaal leedahay, waxaaga hal meel bay isugu imanayaan. Laakiin markaa tahay qof, maxaa ku dhaha, maalinba reer maqaaxidii ka haysaa, waxaa noqonaysaa qof dee, maxaan ku dhahdaa, bilaa guri oo homeless oo habeenba guri reerood seexanaya baa noqonaysaa. Taasna xikmadaas le maaragtay baan fanaanka kordhinayaa. Fanaanka heestiisaas sidaan qiyaasay waa kala kacaysaa, waa kala kacaysaa. 5 bilood heestaa 5 milyan baan ku siiyey. Bisha wiigga ugu horreeya 1,200,000 baan ku siiyey. 800 isagu haystay iyo 500 oo odayga bacdamaa Shiina Culay dhac reaction ka sameeyey oo uu keenay. Ya taasi waa waxayga ba'aygii baalasha lahaa faankaa layguma tagay ka mid tahay. Waxa weye halay dulqaato. Marka odayga heestaa 5 milyan waxayna noqonaysaa heesaha 2020-ka markay u yartahay 6da bilood oo ugu horeysa heesaha top 10-ka ah bay noqonaysaa. Haddaysan one ahayn, two bay noqonaysaa. Saasaan maxaan ku dhaha ku qiyaasayaa. Waa saan odorosayo, saan odorosayo weeye. Markaan eego xawaalaha hadda ku socoto, iyadoo hadda maalin ku jirtay 200,000 maraysa, 12,000 oo like haystaa. Marka fanaanka laftigeeda waxaan oran karnaa oo kale oo saaciday, waa la xiiseynayay odayga. Muddo badan buu saxadda ka maqnaa. Warguuleed maxaa ku dhacay? Warguuleed ma warguuleed ma dib uu tahriibay? Warguuleed war ma tabriiq baa wacdiyey? Waxa odayga waa toobad keenay. Warguuleed ya warguuleed odayga maxaa ku dhacay odayga? Odayga ma aroos xabsi ah? Aroosyadu iskuma jiraan, wuu galay. Waxyaa badan baan ahay. Guuleed waxa weeye waxa ii muuqata muddadaa inuu tacab badan isku waday, timaa iyo waa kaas. Maanta timihiisii waa bahalihii madoobaa oo raami weynaa, maanta waa kaa ranjiga ula tago gebigoodiiba maanta kusoo jiidanaya, bahala kusoo jiidanaya buu ka dhigay. Ma cilaan baa, ma ranji baa? Cilaan u baday. Dee waa kaa odaygii, waxa weeye odaygo isagoo gaari lagooda arki jirnay, maanta gaarigiisu iska wadaa Range Rover waa kaa saaran ya.
Dayray nacabkayga dayrsha deeqay mastaxayga deeqay dugsiya ruuxda dirshay hadooja qalbigayga dooja.
Marka ugu dambeyntii heesta Guuleed Simba hadday jaas tahay waa 100%, hadday tahay, maxaa ku rahdaay, cod hadday tahay waa 100%, hadday qaabka hanaanka uu muuqaalka wiilkaas u jilayo ay tahay waa 100%, qaabka tamashlaha u ciyaarayo ya odaygu waxa weeye sanadkii maqnaa is abaabul badan buu ku jiray. Waa ujeednaa gaarigu wataan, ujeednaa waa gaari Range Rover waaye. Habar kastaa ma kaxaysan karto, wiil kasta iyo oday walba ma wadan karo. Nin alle wax siiya nimaan ahayn Range Rover kuma socdo. Waa qaabka u soconaya arkaysaa, waxaad dareemaysaa odayga xataa inuu biro badan soo qaadqaaday baad dareemaysaa. Waxa weeye waa ujeedaan timihii laftigooda, tima raamaa oo awal, maxaan ku dhaha, ka didayso ya markuu halkaa marayo Guuleeda ka didayso buu lahaan jiray. Maanta waa ujeedaan gebigoodiiba wayna kasoo asturay. Ma ranji buu mariyey, ma cilaan buu mariyey, ma garan karno gebigoodii, mana casa Waxa weye mana cadda, cawlaan baa ku jirta, xino noocaasa anigu waxa weye Soomaalida kuma arki jirin. Marka ranji baa isaga daayay yeelkadeeda, kolay soo jiidashadeeda leeyihiin. Marka Guuleed waxa weye qaabka ciyaarta laftigeeda waxaa u malaynayaa markay u yartahay laba koorso ya buu soo qaatay, ama Michael Jackson ninkii la oran jiray, waxa weye iska tegey, ninkaas buu fideoyadiisi dib u soo daawaday. Marka ninkaas heestiisaas aniga 100% Asishiino Culay waa iga gadan tahay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaa ila qaadataan oo saan u laqay caloosha ila dhigataan, saasaan rajaynayaa. Odayga hees walba reaction kama sameeyo. Maalintii Soomaalidu waxay soo saartaa 200 oo heesood. Marka haddaad tirahdo reaction baan ka wada samaynayaa, waa ku wareereysaa. Dee heesuuna magac bay wadaagaane, dee nuxur ma wadaagaan. Marka dad badan oo heestaa reaction ka sameey, tan ka sameey, tan ka sameey, mid walba anu kama samayn karo, ma baacsado hees kasta, ma baacsado hees. Waxa weeye iyadana la yaqaan, qofka qaadayana la yaqaan, kan laxanka saaray la garanayo, kan miraha keenay abwaan la huba yahay uunba aanu ka hadlaa oo aan arko xataa inay socoto, yaa socoto. Waxa weeye odaygu wuxuu jecel yahay, waxaa la yidhi biyo biyaa maaragtay soo rogmanaya lagama hortagay, waa la israacsiiyaa. Hees sii socotabaa laysku daraa, laakiin hees dadkiiba kasoo taagan haddaad tirahdo ana jaahaan saaraya, to way isla dumaysaan, way isla dumaysaan. Marka taasaa keentay inaanan hees walba anigu reaction kasoo bixin, ee heesiba heesta ay ka mudan tahay, ka macno fiican tahay, ka miisaanka culus tahay, fanaanba fanaanku ka wen yahay heesihiisa. Weynaantu tii deedahayd maaha, rag badan oo waaweyn oo bahalka bidaar ku gashaa jira, rag badan oo maxaa ilku kaga qubtaan baa jira. Waxa weeye weynaanta waxaan ka wadaa macnaha xagga magaca baan ka wadaa. Fanaanba fanaanku ka wen yahay, waxa weeye waa ka jecelahay inaan maxaan ku dhahaa ka dhiso yaa oo ka wadado. Marka maqaaxida Shiine Culay cid walba uma shidna, ciddii shidan bay u shidan tahay. Dabkii baxaya baa dab lagu qabsadaa, fanaankii wixiisu soconayaan baanu sii wadwadi karnaa, laakiin mid dam ah gaari bilaa taayir ama kaa riixmi karo. Laakiin fanaan waxa weeye taayira leh, de waa waxa weye isagu sii socday, waa waraan hebelow ha war ma wada orodnaa baa odhanaysaa. Hadda goor baa oday aada isugu fiicneen, Allah u naxariisto, waa dhinto, adeerkaya baa wuxuu ahaa nin jigraar badan buu ahaa. Marka gaari bay iska hor yimaadeen, gaari baa isagoo lugaynayo magaalada usoo socda baa gaari dhaafay. Hadhowdii baa gaarigii baa soo noqday, markaasay magaalada isku arkeen. Markaas waxay dhaheen, "War hebel, war shalay halkaasaan kugu dhaafnay." Markaas wuxuu yidhi, "Ma i dhaafteen mise waynu isdhaafnay?" Micnaha ma i dhaafteen mise waynu isdhaafnay, way isweydaanay. Isagaa saxa, way isdhaafeen, laakiin qof iyo gaari isma dhaafaan. Marka dee hees walba haddaad tiraahdo waa ka hadlayaa, adeer waa ku wareereysaa. Marka waxaan jecelnahay anagu fanaan maxaan ku idhahdayey dabkii baxaya dab lagu qabsadaa ay wada socon karno, ya hesiis wadood leeyihin in lasii wadwado. Tan iyo intaa barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa musharaxiisha ku reebay oo kuleh channelka subscribe-ka u badi, like commentigana soo badi, videogana sii share gare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.